Horta yaa soo baxayo? Waa horta dadka masaakiinta soo baxa ay leeyihiin oo waddooyinka dhoobnaay oo baahnaa, waxba aan haysan oo barakacsanaa oo si ay sheegaan ayaga inay soo baxeen, lacagay ku guureen ma siiyeen, uma maciina, wax uma tareen, hataa galaas biyo may u geeyeen. Maxay ku jiraan Hotel Jasiiro.
Hotel Jasiira joogaan, dheeladooda haystaan, caanahooda haystaan, jiifkooda haystaan. Annaga magaalada Muqdisho ka shaqaysanaa, mootooyinaa wadanaa, mana diyaarna umayn inaan usoo baxno mucaarad iyo wax lamid inaan usoo bax diyaar umayn.
Abaar xoolo laysoo dadkii laysaa timid, waxba kama dhihin. Waayo colaada gobolladii ka soo jeedaan ka dhacday, waxba kama dhihin. Maanta dalkiioo nabada oo xasilooni iyo nabad iyo wax lagu naanooda lahaysta inay yidhaahaan warniyow inta yaroo lahaysan aan burburinaynaa, kuwan annaga nala mid oo macdinta dhulka ku jirta qaadatana waa keenaynaa ay leeyihiin, ninkii ka yilaa ka ra'yi yar.
Horta yaa soo baxayo? Waa horta markaad dad abuuratid ayaa dadku soo baxaan. Dadka masaakiinta soo baxa ay leeyihiin oo waddooyinka dhoobnaay oo baahnaa, waxba aan haysan oo barakacsanaa oo si ay sheegaan ayaga inay soo baxeen, lacagay ku guureen ma siiyeen, uma maciina, wax uma tareen, hataa galaas biyo may u geeyeen. Maxay ku jiraan Hotel Jasiiro, dhayle cuna, dhayle iyo qabow iyo maxaa ku socda iyo jiif qurux badan. Marka ninka oo maskiinka oo shalay u gargaarin oo ilmihiis wuxuu siisa la guri ijaar ku jiro, asiba rafaadsan, gurigiisa ka burburay, ma ka aqbalaa adigoo dhaylo cuna inuu bannaankuu soo istaago? Hadduu dhaawacmo inaad daaweynaynu og yahay, hadduu dhinto inaad wax duweynu og yahay, waxba inaad u tarayn waa la arkay dadka. Saaxiibyaalow, hana lugoynin, idinkana islugoynina. Maanta waxaan nii sheegi karaa idinka inaad iska aamustaanoo Xasan si kale ula hadashaan, Madaxweyne Xasan si kale ula hadashaan oo la khidaabtaan oo adduunka aad dacwa wadiin. Waa maqla albaabo badan oo safiirada gargaraacaysiin.
Dadka loo dhibriya ma dhihin, isbitaalla xoogaa wax ka jiran ma dhihin, dhibaato kalea la soo maray kama dhihin, abaaraa timid kama dhihin, dad abaar xoolo laysoo dadkii laysaa timid waxba kama dhihin. Waayo colaada gobolladii ka soo jeedaan ka dhacday waxba kama dhihin. Maanta dalkiioo nabada oo xasilooni iyo nabad iyo wax lagu naanooda lahaysta inay yidhaahaan warniyow inta yaroo lahaysan aan burburinaynaa, kuwan annaga nala mid oo macdinta dhulka ku jirta qaadatana waa keenaynaa ay leeyihiin, ninkii ka yilaa ka ra'yi yar. Marka ani ra'yaanteeda haddaan fiirsho mucaaradku waan anigu ka qaybgeli maayo. Ilaahayna waxaan ka tuugaa inta ka qaybgeli lahaydna Allah ka qabtaan dhihi lahaa, inta sheegaysana afkooda Allah ku celiyo.
Wax ka jira malaha, banaanbax beena waay. Ummadaana waxaa la rabaa naxtin in lagu abuuro, naxtin. Aniga hadda markii banaanbax la yidhi wadnahay xanuun, ilaa hadda naxtin, yani hurdo la'aan saasay rabaan ayaga. Marka banaanbaxooda cid usoo baxayso waalan ma jirto. Cid magaaladan Muqdisho yani burburi la leeyahay ee diya ay xaadir u noqonaysa ma lahan, ma joogto. Ayagoo Hotel Jasiira joogaan, dheeladooda haystaan, caanahooda haystaan, jiifkooda haystaan. Annaga magaalada Muqdisho ka shaqaysanaa, mootooyinaa wadanaa, mana diyaarna umayn inaan usoo baxno mucaarad iyo wax lamid inaan usoo bax diyaar umayn. Waayo noloshoodii macaaneed waa soo qaateen, noloshoodii inta ugu maceed waa soo qaateen, nolosha inta ugu mac waa dhalinyaro waa soo qaateen. Annaga hadda inay dib noo celiyaan, inay dib noo celiyaan oo ay qax iyo burbur iyo dhibaato ay noo horseedaan ma aqbaleyno, mana yeeleyno. Banaanbaxna dhalinyarada Soomaaliyeed diyaar uma ahan in hadda kabacdi gadaal loo celiyo wixii dhisma dib loo yani magaalada hadda taagnaashada inta aan taaganahay waxaa ii sababay halyey geesiyaa ii sababay, aa u dhintay, aa u dhaawacmay oo asoo naafaa u joogo. Haddii aan kii dhintay abaalkiisa ka dhigo inaan meesha ugu dhintay aan kadhi kabacdi burbur kale, dhib kale aan ka samey, waxay noqone wixii dhimanaa wax ii gala ma lahan.
Maalintaas banaanbaxa 4ta bisha dhacaayo waxba kama bedelno bisha 10keeda kee ku baaqeen iyo kii 16kee ku baaqeen. Waa niman daniisyaala oo dantooda maahane dan kale Soomaaliyeed aanan fiirinayn. Caasimaddan bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo dhismaheeda wanaagsan niman ay dhib ku taha waaye. Waa niman Etoobiyaan oo bad raadinayo iyo Imaaraad oo Turki shidaalka qodayo ka macnaha soo adeegsaday inay joojiyaan isku dayaan, iyo maamul goboleedka Somaliland saldhigga Yuhuudda ay ka dhiganayaan, intoo isku xidhan inay macnaha shacabka soo dhex maraan, macnaha ay mucaaradka soo dhex maraan. Nimankaas isku xidhan shacabkana ay mucaaradka inay soo dhex maraan ay isku dayaan inay kicid dadweyne ee inay sameeyaan ay rabaan waayo taas. Marka banaanbaxaas waa banaanbax oo aanan loo dhammayn oo Soomaaliyana aynan rabin qalalaas iyo dhibaato, amni iyo xasiloonina ay haystaan inaan ilaashanaan annaga nagala rabno dhallinyarada Soomaaliyeed aan nahay.